Qofna ma jecla inaad qurux badnaato, inaad faraxsanaato, inaad shidan tahay, inay kuu kala kacsan tahay, waayo qof kasta wuxuu rabaa inaad ka liidato. Qof kasta wuxuu rabaa inuu hoos kuu eego. Marka adigay kugu xidhan tahay inaad kor isku qaaddo iyo inaad u ogolaato qofkaas sida uu rabay oo ahayd inaad ka liidato. Faraxsanow, noloshaada ku faraxsanow, waxaad haysatana ku qanac.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay waalaha qalbiga, soo dhawaada. Maalin wanaagsan waa miskiintiini. Mar kale muuqaal cusub. Waxaad ii rajaynaa wanaagsantiin dhammaantiin. Waa aniga iyo mar kale. Maanta waxaa idii wadaa night routine, waxyaaba fara badan aa ka faa'iidi doontid. Channelkeedu subscribe ku yahay, subscribe-ka isaar, like-ta isaar. Soo dhawaada. Saa ujeediin waa sii hooyanayaa, jawigana waa qasan yahay. Waxaa waaye jawiga Yurub liskuma hadleyn karo. Hore aan kugu sheegay, aniga Mubaarigay waa isdaba soconaa. Randii Maxamed ayaga way naga soo horeeyeen oo roob da i rabay. Intuu roobka bilaabana ku dhaa waa soo daaha, guriga sii aada. Mubaarig hore usoo qaaday gaarigeena, waxaa kusoo baakimay daaqada jikada hoosteeda. Maalin dhexdaasa gaari, mar dhexdaasa gaari liiga jajabiyey. Soo cunugayga afaraad waaye, daaqada ka ilaashada, ma fahanteen? Baakin oo daaqada hoosteedan soo raadi, soo raadi, soo raadi, soo dhigtay, ma fahanteen? Marka waa kasaa jarjardaa sii koreynaa. Allah mustacaan. Maxamed Mubaarak waxaan leeyahay kor. Maxamed codkiisuu maqlay, uu ordaya, Maxamed u socdaa, ma fahanteen? Way naga soo hormareen. Marka ark inuu roob di'i rabaa ku dhahay guriga sii aada, roob xoogan aada ay ma sugi kartiin, waa soo daha. Soo guriga imaadeen, hab ay isa siiyeen, saakasay u kala tageen, way hadda isku imaadeen, ma fahanteen? Soo marka haba ayagoo isku xiisa qabo aa guriga la imaana. Marka dharka iska bixiyaan abo isku facaanahay. Labadaas baabuura usoo gaday. Bishii waxaa usoo gadaa hal hal cayaar saddexdooda. Qof kasta waxa u keena hal shay oo ku cayaaro oo Spielzeug ah. Soo actionkaa soo maray waxaa waaye baabuuradaasay jecel yihiin, ayagoo remote la waayo oo lasoo raqiisiyey aa arkay. Kadib 5 5 euro, 4 4 euro. Maxamedna xabadaa u keena, Mubaarak xabadaa u keena. Rendo waxay jeceshahay pink, mafahateen? Pink ay jeceshahay, waa soo waayay pink. Waxaan dhahay actionkan pink ma oolin, actionka kala beri lasoo maraa oo kaga soo gadahayay dhahday. Remote wataa, bateriya u gelinaya, maantana waa iskaga ciyaarayaan, mafahateen? Soo marka bishii hal ciyaara usoo gadaa. Intaan soo gaday kor waa weydinaa, bishaa maxaad ii soo gadaa? Baabuura rabaa, kanaa rabaa, waxay rabaana sheeganayaan, mafahanteen? Marka baabuuradan Maxamed aa sheegtay, Mubaarak asaga wixii Maxamed lasoo gadayo lasoo gadaa, ma fahmaysaa? Kadib aniga hore ku daan cabaara meeshaa ku cayaarayaan, jikada galaa. Maanta waxaa idii wadaa jadwal oo maxay tahay kaal iska arag ah oo nidaamsan oo caloosha yarta ee iskaga jaraysid, saddex exercise oo haddaa subax iyo galabkii aa sameysid asla sameyn doono marka ilmaha kala tootoosiyo. Insha Allah idiin wadaa. Isa soo diyaari, sarwaalkaaga dabagaabka soo xiro, garankaaga soo xiro. Exerciseyadan aan kula wadaagi doono waxaa sameysaa maalintii iyo habeenkii, 30 daqiiqo iyo 30 daqiiqo. Haddaa ku celcelisid intaan bis oo aa kaale iska arag ka dhig, yani aa si daacada u sameysid, calooshaada hawadaa ku cunaysa. Haddaa rabta inaa caloosha bisa iska jirtid oo aad rabin inaa meel kale aa sameysid, min kastoo markasta jirka uu fiican yahay in la wada dhiso, yani qurux badnaatid, haddana dad waxaa jira caloosha ay zaaid u dhibtay. Dadkaas kale xoog u anfacaa, inkastoo exercise caloosha bes, caloosha iyo boodyaha iyo garbaha waaye, laakiin caloosha xoog u quseysaa, ma fahanteen? Marka cashadan aan sameynaya ani kuma jiro, gaagaabyaasha u sameynaya. Meeshan baradhaa igu diyaarsan aan wax soo marmariyey baradhadan. Halkaasna basal iyo waxaa igu diyaarsan paprika aan barbarooni saa u taqaaniin. Chickenka waa soo sameeyey, biyuu dhalay, wax kasta uu soo gursaday. Kadibna baradhadii oo wax ii marmarsanay, dhadhanahan aan soo marmariyey, paprika shiidan aan soo mariyey, xawaajiyada aan soo marmariyey, chickenkiyo biyihiisa gursaday oo yani bislaadayba iska dheh, aan maxay tahay aan ku shubay xoogahaas walaaqa, ma fahanteen? Kadib aa loo ba-ayey. Meeshaan stickerka aa saaray waxaa waaye gacanteeda xoogaa wax badan laga arkaa, ma fahanteen? Saas daraadeed stickerkaa saaray. Basasha iyo paprikada gadaalaa kaga shubaa iyada. Xawaajiyaadka meeshaan xawaajiyaad isku dardarsana dhaladan igu jiro oo huruud ku jiro, dhinac walba toon, wax walba ku jiro, ma fahanti? Hal meel haddaa isku qasqasa, hal meel ku shubaa. Aan ku daray carafta kasoo kamkameyso, laakiin ma cunaya, waxay ku taalahay, ma rabi inaan cuno, sababtoo oo xalay aa chicken cunay, maanta ma rabi caawa inaan chicken cuno, ma rabi, ma fahmaysaa? Marka ciyaalka laakiin shawarma u sameynaa.
Saanoo kale intaa u sameysid, bariis cad waa ku sameyn kartaa, waa ku cuni kartaa haddaa diet ku jirtid. Inta badan aniga markaa ilmaha cuntada u sameynaya, butteraan ku sameeyaa, butteraa ku sameeyey. Butterkan wuu fiican yahay, fatna kuma saarayo, ma fahateen? Basashii bardhada korkaga daray. Waxaa ooga sameyn rabaa shuwaarmo. Shuwaarmo waa taqaanino, shuwaarma rabaa inaan ooga sameeyo. Marka ayada cashadooda siiyo oo aniga wax yaroo yani aan cuno, muesli rabaa inaan ku cashay aniga caawa aan cuno. Kadib aan rabaa inaan exerciseyada aan sameeyo. Marka aan salaatada soo jartay, Allahu mustacaan, chickenkii wixii waa sameeyey. Kan waay marka ceeshkaana ku sameeya waan rabaa, shuwaarma aana ugu sameyn rabaa sida ku sawiran camal. Wax kastaa laga sameyn karaa, ketchup, mayonnaise, basbaas. Birtaana marka ku sameyna aan gelina intaa u sameeyo. Kadibna kaaliska arag waa cunteysiina. Haddana anigana waxaan rabaa inaa wax yar intaa sameysto, kadib exerciseyada aa sameeyo. Kadib markaa rabtid inaa sameysid exerciseyada, waa inaa amin dheer hadaa wax cuneys cuntaa, macnaa galab dheer waa inaa casheysaa, ma fahateen? Soo anaga galab dheer ay noo tahay cashada aad diyaarina. Ayaga casharada ka shaqeynayan ilmaha, casharada quraanka TV oo kasoo shiday. Kadibna jikada soo galay. Marka waxaan rabaa intay casheynahay intaa yani aan exerciseyada aan la gaarin ka hor inaan casheeyo. Marka wixii aan cun ay igu dhex lumeen, yani igu dhex lumaan, macnaha kawada yani khalaas caloosha ay galeen, shiidmeen. Kadib aan wana exerciseyada aan sameeyo, mafahat? Adoo dhergan exerciseyada sameeyan iska ilaali. Sidoo kale habeenkii ha cunin wax burcad ku jiro. Hadda ceeshkan aan sameynaya burcada ku jiro, asagoo bur madoobaa jiro, waa sameysan kartaa, laakiin aniga ma rabi, igama hees caaw inaan cuno, ma fahamta? Caafimaadkayga maroonaa taaganahay. Muesligan qudaara ku jiro, tufaaxa ku jiro, erdabaaga ku jiro, sabiiba ku jiro, waxyaaba badanaa ku jiro oo ku dhex jiro. Anigana xabad moosa kusii dhex jarjaranaa. Kadib caano yaroo qandac oo caanahan looska ee ka sameysan soo qaadana. Kulli waa wada taqaanin. Caanahaasaa ku shubana ayagoo qandac ah, beerka iska saaree, xoogaa yar ilmaha iska kala seexinaa, kala tootoosinaa, guriga iska nadiifinaa. Jikadoo kale habeenkii sameeyaa, okay, iska nadiifinaa, weelasha iska dhaqaa. Kadib ama exerciseyada u sameysanaa, ma fahateen? Marka markaanoo kale hadda waa soo casheeyey, howsha iska soo qabtay, guri dhanaa soo nadiifsaday, ilmaha kala hagaajistay, Allah mustacaan. Kadib exercise sameynaya. Qeybtan caloosha waaye, weliba boodyadana, boodyahana way quseeyaan. Caloosha way ku xanuunaya markaa sameyneysid. Marka ugu horeysana way ku xanuuneysaa, laakiin waa ina u dulqaadataa. Marka ugu horeysa exerciseyada aa bilaawdid, exerciseyada way ku xanuuneysaa. Qeybta labaad qeybtan waaye. Qeybtan ayadana waa ku dareysaa, waa qeybaha muhiimka caloosha, keliyaha, sidoo kale garbaha. Gacmaha ani aan kor u hayo garbahay ku jiraan. Hadaa rabtid inaad garbaha aada ku darin, gacmaha kursigaa saarane, sidii hadii ay igu saarnaayeen oo kale. Okay, gacmaha kursigaa saarane, saanaa sameyneysaa. Exercisekii hore iyo exercisekan iyo kuwo kale hadda ku jiro, kan hadda saddexaad oo bilaaban doonaba. Saddexdan exercise waxaa sameysaa subaxi iyo habeenkii iyo galabkii, yani subax iyo habeenkii, galabka isku midkii. Subaxii 40 daqiiqo sameey, galabkii 40 daqiiqo sameey. Hal bilwad kadib feedback iisoo celi. Keliyaha, caloosha, hawada ku cunay, ma fahateen? Cuntadaadana iska sax, cuntad oo saaxibna waa number one. Maalinta ugu yaraan 2 kiilo, 2 litir biyo waa inaa cabtaa. Kan saddexaad, kan afaraad kan waaye. Afartan exercise, afar waaye, saddex amaleenaaye. Afartan exercise haddaa si daacada u sameysid, galab iyo subax, adi iyo calool waa isdeyseen. Saa ujeeda dareemaysa, ana calool malihi. Okay, waa sameeyaa. So exercisekana u dambeeyo. Kheyr adii rajeynaa. Like-ta isaar, subscribe-ka isaar. Haddaa rabtiin asagoo routine ku jirna, insha Allah waa dii soo gelin doonaa gymka bis.